Ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaannu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay, waxaanu marin doonaa, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah, dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahdaa, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino. Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno. Sanad iyo, maxaanku dhahdaa, 8 bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo kusoo jirnay. Heshiiskaasi arrintaasuu inaga saaray. Issues kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaaban oo u baahan in laga hadlo. Kuwaasi aynu ugu gudubno oo iyagana aynu hawshoodii u gallo. Waxaa aad iyo aad muhiim ahoo daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo o usoo ansixiyo. Shacbiguna waa inuu soo jeedaa oo uu feejignaadaa oo uu la socdaa arrintaasi halkay marayso iyo sida ay xisbiyadu heshiiskii ay galeen ay uga dhabaynayaan ee ay u meel marinayaan.
Marka laga yimaado labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo saaka kulankan la qaatay shirgudoonka baarlamaanka uu horyaala mooshinka lagu kordhinayo guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana iyagu goobta joogin xisbiga Kulmiye oo ah kan talada Somaliland hadda haya. Najxad Cunaye, Saab TV, Hargeysa.